Ururka dhalinyarada Hindis ayaa waxa ay ku biireen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, iyadoona munaasabad lagu soo dhaweynayo ururkaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa sii eegaya.
Ururka dhalinyarada ee Hindis oo taageero u muujiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, munaasabad ururkaasi loo qabtay ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland, haween, ganacsato, aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye oo ay ka mid yihiin xildhibaan Cabdirasaaq Xamuud iyo xogayaha wacyigelinta iyo abaabulka dhalinyarada ee xisbigaasi Liibaan Ismaaciil. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo buugga mabaadiida ama buugga hindise qoraaleedka horumarinta dhalinyarada Somaliland waxay iska waafaqeen lix qodob.
Ugu howlgashaan waxaa dhici karta in caflagaado iyo waxyaalo aynaan u qalmin inay dhacaan, laakiin waxaa laga rabaa, maadaama aynu innagu taladii dalka hayno, dulqaad gaara baa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa mas-uuliyad gaara. Haddii laydin shiido, haddii laydin afgaad, intaba inaa u samirtaan baa la rabaa. Dadaalkana aa halkaa ka sii wadaan. Runtii dhallinyaradana mid baan odhanayaa oo qabyaalad meela lagu gaadhi maayo.
Shaqaalaha dowladda eeg, waa halkuu Kulmiya dhallinyarta ka taagnaa xilligaa. Maantana Kulmiya isagoo taa ka duulaya wuxuu ka dhigay barnaamijkiisa tiirka koowaad ee toddobada tiir ee barnaamijyada xisbigu ka kooban yahay tiirka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay ururka dhallinyarada u mahadceliyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.
Ururkan Hindis iyo xisbiga Kulmiye way midoobeen, waxayna uun aynu maanta wada nahay xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye. Laydinkama laha, sideedabana dhaqan buu leeyahay xisbiga Kulmiye oo ah dadka ay midoobaan, dadka ay isku biiraan, inaanay qariib ku noqonin oo qolo ka horraysay oo Kulmiyihii aanay xisbiga ugu talin. Kaasaama ayaa ka mid tihiin, taladiisaa ka mid tihiin, maamulkiisaa ka mid noqonaysaan, golayaashiisaa ka mid noqon.
Oo soo dhoweeyey ururkaasi. Cabdirashiid Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.